بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo kooban. Waxaanu maraynay Sulxul Xudaybiya ayaan ku dhex jirnay. Heshiiskii markuu dhacay oo Rasuulkeena asxaabtiisa uu amray inay xoolahooda qalaan oo timahoodana xiirtaan, ay u dhaqaaqi waayeen. Ummu Salama ayaa u soo galay. Ummu Salama ayaa la talisay Rasuulka: "Shaqada adiga bilow, ayagaaba kugu dayan doone." Marka Rasuulku wuu soo baxay. Huma naxara Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalama hadyahu. Markuu madaxiisa xiirtay, xoolihii ayuu gowracay. Wa naxara asaxaaba radia allaahu canhum, saxaabadana ayagana xoolihii ayay gowraceen. Fa haadihi cumratu alxudaybiyati ashahiira, cimrada loo yaqaano cumratu alxudaybiya oo caamka ahayd waay, waalatii tama fiiha sulxu maca Qurayshin. Xudaybiyada waa midii ku dhammaystirantay heshiiskii xabad joojinta Quraysh lala galay. Huma rajaca Rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay wuu soo baxay sala Allahu calayhi wasalama, waman macahu, intii la socotay oo min jeyshihi albaaliq, ciidankiisii gaaraya 1400 muqaatil oo asxaabtiisii ka mid ah, way soo noqdeen ila almadiina, magaalada Madiinay u soo noqdeen. Fa nasalat calayhi suuratu alfatxi, waxaa ku soo degtay suuradda la yidhaha suuratu alfatxi, wa huwa fi tariiqi, Rasuulka oo waddada maraaya ayay ku soo degtay. Fa farixa biha annabiyu, Nabiga ayaa ku farxay sala Allahu calayhi wasalama, faraxan, farax, cadiiman, oo aad iyo aad u weyn. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Laqad unsila calaya aaya, waxaa la igu soo dejiyey aayad ama suurad dheh, hiya ayadaba uxibu ilaya, aan ka jeclahay, min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhex yaalaba aan ka jeclahay, jamiican, dhammaan." Imaama Muslim ayaa soo saaray. Ilaahay wuxuu yidhi suuradda uu soo dejiyey: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar wa yutimu nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Innaa, annaga ayaa, fataxnaa, waxaanu kuu furnay, laka, adiga Nabi Maxamedow, fatxan, furasho oo mubiinan, oo cad. Ilaahay waxa uu kuugu furay liyakfira laka Allaahu, inuu Ilaahay uu kuugu dhaafo, maa taqaddama min dembika, wixii dembigaagii hormaray, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib dhacayba, oo wayutima, uu taam yeelo, nicmatahu, nicmadiisii, calayka, korkaaga uu ku taam yeelo, oo wayahdiyaka, uu kugu hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman, oo toosan. Imaamu Taxaawi wuxuu yidhi: ajmaca annaasu, dadka waxay isku ijmaaceen oo isku raaceen waay, anna alfatxa almadkuur fi l aaya, fatxiga aayaddan lagu sheegay oo innaa fataxnaa laka fatxan mubiinanta.
Culimmada waxay isku raaceen huwa sulxu lxudaybiya, heshiiska Xudaybiya ayaa fatxiga la sheegaya. Kaas waay, fatxu Maka ma aha, inkastoo fatxu Maka nafteedaba fatxi ay tahay. Marka qodobkaani oo maxaan ku rahda 117aad, rasuulkeena xoolihii uu watay buu qalay, asxaabtana xoolahooday qaleen. Marka cumradaani waxaa lagu magacaabay oo meesha lagu xalaaloobay Cumratulxudaybiya la yidhaahda oo caamka ah, waa midda heshiiska dhacay waay. Kadib rasuulka iyo asxaabtiisa way soo noqdeen. Markaasa isagoo waddada maraaya yaa rasuulka waxaa lagu soo dejiyey aayad. Marka rasuulkeena wuu ku farxay farax aad u weyn. Waxaa la igu soo dejiyey buu yidhi aayad oo aan ka jeclahay adduunyada oo dhan, innaa fataxnaa laka fatxa mubiina. Marka culimmadu waxay ku fasireen fatxigaasi la sheegaayo inuu sulxulxudaybiya inuu yahay ayay isku raaceen. Kaasna waa mid waay. Qodobka 118aad, limaada sulxu lxudaybiya huwa alfatxu alcadiimu lilislaami? Sulxulxudaybiya maxaa fatxigii weynaa loogu magacaabay islaamka? Min bichatii sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeeni bicthadiisii laga soo bilaabo markuu Ilaahay uu soo saaray oo qum fa andir la yidhi oo istaagoo dadka u dig la yidhi, laga bilaabo ilaa Xudaybiya laga gaaro, waa sanata 60, waa sanadii lixaad waaye, waa 19 sano waaye, 19 sana laga joogaa. Cadadu jeeshi nabiy sala allahu aleyh wasalama, ciidanka rasuulka sala allahu aleyh wasalamana, tirada ciidanka oo rasuulka la socotayna 1400 dagaalyahan ayay ahaayeen. Ciidanka rasuulka la socdana 1400 bay ahaayeen. Inay sulxi tahay, inay fatxi tahay saad u ogaato. Wa min alxudaybiya, Xudaybiya, sulxulxudaybiya heshiiska markuu dhacay oo sanadii lixaad oo hijrada ilaa fatxu Maka, Maka ilaa laga furo oo sanadii sideedaad oo hijrada, waa 2 sane. Ciidanka nabigu wuxuu gaaray fii fatxi Maka 10,000 oo ciidan ayuu noqday. Marka inay fatxi tahay heshiiskaasi, inuu fatxi ahaa meeshaasaad ka arkaysaa. Fajahada fajahdu waxa waaye fajuhdu 19 sana, dadaalkii 19 sano oo dacwadii rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxay miro dhalisay 19 sano, 1400 dagaalyahan ayaa rasuulka la socotay. Wa juhdu sanatayni, juhdigii la bixiyey labada sano oo min sulxulxudaybiya ilaa fatxu Makana, athmarad, waxay dhaxalshay, waxay dhashay 10,000 oo muqaatil oo dagaalyahana, intii kale iska badaayay. Fama aladii tugayir, maxaa isbedelay? Fama aladii tugayir, maxaa isbedelay? Marka fiiri, sulxulxudaybiya waxaa lagu fasiray inuu fatxiga sulxulxudaybiya yahay. Rasuulkeena markii lasoo saaray sanadii 40 sano markii uu jiray ilaa sanada lixaad, 19 sano isku tahay, mirihii laga helay waa 1400 oo dagaalyahan oo garab taagan rasuulka ayuu haystay. Markii waxaa waaye sulxulxudaybiya heshiiskii xabad joojinta markuu dhacay, nabadda markii la qaatay, waxaa soo islaamay 2 sano gudahooda ciidankii dagaalyahaniinta waxay gaareen 10,000 ayay gaareen. Marka waxa waaye mirihii oo 19-ka sano oo 1400 dhaafi waayey ayaa 2 sano oo Xudaybiya iyo fatxu Makana 10,000 bay noqdeen. Maxaa isbedelay? Taas ayaa muhiima in la ogaado. Alladii tagayara, qodobka 119aad, alladii tagayara ana sulxu alxudaybiya awqafa tashwiih Qurayshu lilislaam, fa utliqa adducaatu fi kulli makaanin yadcuu biduuni mudaayaqaatin min Quraysh. Waxaa isbedelay waa kan. Marka waxaa isbedelay, alladii tagayara, waxyaabaha isbedelay waxa waaye anna sulxu alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, awqafa, wuxuu joojiyey oo celiyey, waqfi ku sameeyey oo hor istaagay tashwiihi Quraysh lilislaam, suurad xumaynta ay suurad xumaynayeen Quraysh islaamka ay suurad xumaynayeen ayaa meesha ku istaagay.
Fandalaqa, waxaa istaagay oo dhaqaajiyey, adducaatu, dadkii diinta dadka ugu yeeraya waa ducaadde, waxay wada aan fii kulli makaanin, meel kastay aadeen, yadcuuna, ayagoo diinta dadka ugu yeeraaya, biduuni mudaayaqaatin min Quraysh, ayada oo aan lahayn mudaayaqaad oo ciriiri, hor istaag ayadoon jirin. Labo, altashwiih waaltadyiiqu alladii kaanat tumaarisuhu Qurayshun qabla sulxu Alxudaybiya. Waxa waaye tashwiiha, suurad xumaynta iyo ciriiriga ay Quraysh, maxaan ku rahdaa, ay daa'imtay oo ay ku socotay, mumaarasaynaysay Sulxul Xudaybiya ka hor, waa tashwiihi suuratu lislaami, suuradda islaamka, macnaha sawirka islaamka laga qabo ayay suurad xumaynayeen. Jacala annaasu takhaafu, dadkii marka waxay bilaabeen, maadaama suuraddii, macnaha wejigii iyo qaabkii dacwada la suurad xumaynayay, dadkii marka waxay ahaayeen inay ka baqaan dacwadaba oo ay ka cabsadaan islaamka. Hadday soo galaanba, waxa waye in horey laga laynaayo. Waxaase suurad xumayntaasi ayaa Quraysh hore la taagneyd, tiyaa meesha ka laaxitay. Wa bacda sulxu Lxudaybiya, Sulxulxudaybiya kadib, indalaqa ducaatu, dadkii ducaaddaha diinta Ilahay dadka gaarsiinayay way dhaqaajiyeen, aaminiina, ayagoo aamin ah. Waxa waaye ayagoo aamin ah, waxa waaye yubiinuuna linnaasi, yubayinuuna linnaasi, ayagoo dadka u caddaynaya ay u socdeen cadamata haada diin, diintan cadamada ay leedahay, wa yasruhu wa raxmatuhu, wa yusruhu, diintan yusrigeedii iyo waraxmatihi, diinta naxariisteedii. Fa dakhala annaasu, dadkii waxay soo galeen, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisay soo galeen, afwaajan, ayagoo koox koox ah. Marka meeshaani Sulxul Xudaybiya waxaa loogu magacaabay fatxi, furasho waxaa loogu magacaabay. Wax isbeddelka imaaday waxa waaye nimankii Quraysh ayaa isbeddelay. Tashwiihii oo suurad xumayntii, waxa waaye wejiga islaamka ay si xun u turjumaayeen, u sheegayeen, ayaa istaagay. Marka ducaaddii diinta Ilaahay dadka gaarsiinaysay ayaa meel kastay aadeen, ayagoon ciriiri jirin, tashwiihna jirin. Tashwiihaasi, suurad xumaynta iyo tadyiiqa ciriiriga oo Quraysh ku socotay qabla sulxu Xudaybiya, ayaa suuraddii islaamka waxay u xumaysay, ka dhigtay inay dadkii ka baqaan oo ay islaamka soo gelitaankeedaba ay ka cabsadaan. Sulxul Xudaybiya markay dhacdayba, saxaabada way dhaqaajiyeen ducaaddii ayagoo aamin ah. Dadkii diintii, cadamada islaamka, weynaanta qiimaha, naxariista islaamka, waxa waaye fudaydka islaamka ayay u sharaxeen. Markaasaa dadkii islaamkii way soo wada galeen dhammaantoodaba, koox koox ayagoo ah. Taas waa marka qodobka 120aad. Sulxul Xudaybiya waxaa la yidhaahdaa xayidun Qurayshun fatafaraqa rasuul sala Allahu aleyh wasalama licuhuudi liduwal luduudi yahuudi Khaybara alladii kaanuu asababu alra'iisi fi jamci alaxzaabi yowm alkhandaq. Sulxul Xudaybiya markii ay dhacday, xayada Qurayshun, Quraysh waxay ka leexatay, waxa waaye xayada Qurayshun fatafaraqa, macnaha way kala go'een waay Quraysh iyo Yuhuuddii. Markaasa fatafaraqa rasuulullaahi, rasuulka wuxuu u gacan banaanaaday sala Allahu calayhi wasalama licaduwihi alladuud, cadowgiisii darnaa oo Yahuuddu Khaybara ayuu u dhaqaajiyey, ayuu u gacan banaanaaday. Awal ma aadi karin, maxaa yeelay dagaal weerar ayaa ku soo socday. Marka meel kale ma aadi karo, dhowr albaab iskuma furi karo. Marka albaabkaas maadaama uu ka soo xirmay, nimanka Yahuudda oo Khaybaro deganaa oo mu'aamarada kuwa meesha ka soo maleegayay ayuu rasuulka aaday. Aladiina kaanuu asababu ra'iisi, sababta ugu weyn ay ahaayeen nimanta Yahuudda Khaybara, fii jamci alaxzaabi yowma alkhandaq. Waxa waaye dagaalkii ghaswat alaxzaab la dhahayay ama Khandaq la dhahayay, sababta ugu weynaa oo dadkaasi soo ururiya ayay ahaayeen. Faqadaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu tirtiray, cala alyahuudi Khaybara Wuu ka takhallusay. Walowla sulxu lxudaybiya, haddaysan sulxulxudaybiya jiri lahayn, la saacadat Qurayshun, Quraysh waxay saacidayn lahayd Yahuuddu Khaybara, Yahuudda Khaybara ayay gacan siin lahayd, bilmaali waasilaaxi, hub iyo xoolaba ayay iskugu dari lahaayeen. Lama istaqara alamru birasuuli sala Allahu calayh wasalama, arrinka markuu u sugnaaday rasuulka sala Allahu aleyh wasalama bacda sulxu lxudaybiya, Xudaybiya kadib, wajada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu helay sala Allahu calayhi wasalama ana alfursata, fursadda, fursadun baa la yidhahdaa, ana alfursata mu'aatiyatun lidacwati khaariji nitaaqi aljaziira alcarabiya. Marka waxa waaye rasuulka sulxulxudaybiya kadib wuxuu fursad u helay dacwada inuu ku faafiyo, waxa waaye jasiiratulcarab bannaankeeda inuu ku faafiyo, waxa waaye inuu u gudbiyo, taas ayuu fursad u helay. Marka sulxulxudaybiya markii ay dhacday, Quraysh waxa waaye rasuulku wuxuu Qurayshna ay ka hartay oo bannaankaasi xayid ka samaysay oo ka istaagtay oo heshiiskaasi lagu reebay, rasuulka wuxuu u gacan bannaanaaday Yahuudda Khaybara inuu farta faraha saaro. Maxaa yeelay axsaabta iyo waxawaaye gaalada oo lasoo tirtirsiiyo ayagaa sababta ugu weyn ahaa. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama yahuuddii Khaybara wuu ka takhallusay, wuu tirtiray. Hadduusan sulxulxudaybiya jiri lahayn, Quraysh waxay gacan siin lahayd Yahuudda Khaybara, maal iyo hub ayay siin lahayd. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama sulxulxudaybiya kadib waxaa u sugnaaday istiqraar ayaa la helay. Rasuulku wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaasi, dacwada wuxuu u gudbiyey khaarija jasiirat alcarabiya, jasiirat alcarab khaarijkeedii ayuu u gudbiyey rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Qodobka 121aad, bacda sulxu lxudaybiya, sulxulxudaybiya markuu dhacay kadib, arsala rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulku wuxuu u diray ilaa muluuki alcarabi, boqoradii carbeed, iyo walcajami, iyo boqoradii cajamta ahaad oo carabta ahayn ayuu u cidiray. Wa kataba ilayhim kutaaban, qoraallo ayuu u diray, yadcuuhum fiiha ila alislaami, oo islaamka ugu yeeraayo. Qaala Anas ibnu Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik Allah ka raadana wuxuu yidhi: kataba rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu warqad u qoray sala Allahu calayhi wasalama ilaa Kisraa, boqorkii Kisra, wa ilaa Qaysar, boqorkii Qaysar, wa ila Najaashi, boqorkii Najaashi, wa ilaa kulli jabbaarin, mid kasta oo jabbaar ah oo dhib badan rasuulku wuxuu warqad ugu diray, yadcuuhum ila Allaahi, isagoo Ilaahay ugu yeeraaya. Imaam Muslim ayaa soo saaray xadiiskaas. Bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sala Allahu alay wasalama Camr ibnu Umaya Addamari, saxaabigaas ayuu wuxuu u dhiibay bikitaabin, qoraal, ila Najaashi, boqorkii Najaashi ayuu ugu dhiibay. Fa aslama Najaashi, wuu islaamay radia allaahu canhu, wa aqara, wuxuu oggolaaday binubuwati nabiy sala Allahu calayh wasalama, nabiga nabinimadiisii ayuu oggolaaday. Marka waxa waaye sulxulxudaybiya markii ay dhacday, rasuulka sala Allahu alayh wasalama wuxuu u soo jeestay adduunka boqorada carabta cajamtaba, qoraallo ayuu u qoray asagoo islaamka ugu yeeraaya. Anas radiallahu canhu meelihii ugu muhiimsanaa ayuu sheegay. Rasuulku wuxuu u qoray Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi iyo boqorro kaleba, madax islaamka isagoo ugu yeeraaya. Ninka ugu muhiimsan oo fursaddaasi ka faa'iidaystay oo islaamay boqorkii Najaashi waaye. Waxa waaye nabigana nabinimadiisii wuu oggolaaday, islaamnimadaasina wuu ku dhintay. Waxa waaye boqorka Najaashi, waxa waaye janaasatul-ghaa'ib ti ugu horreysay asaga ayaa rasuulka u dukaday. Qodobka 122aad, wa bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Dixya, saxaabiga la yidhahdo Ibnu Khaliifa Alkilibi radia allaahu canhu, bikitaabin, warqad ayuu u dhiibay, ilaa Qaysar, boqorkii Qaysar ayuu ugu dhiibay, malaku Ruumi, Roomaanka oo dhan reer Yurub boqorkood ahaa, yadcuuhu ila alislaami, asagoo islaamka ugu yeeraayo. Fa khaafa.
Wuu baqay. Wahtaza, wuu argagaxay, waxawaaye kacdoon baa ku kacay. Walam yuslim, ma uusan islaamin. Inuu islaamka xaqnimadiis wuu arkay, laakiin kacdoon buu ka baqay, markaasuu iska daayay, ma islaamin. Wa bacatha rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulku waxaa kaloo warqad u dhibay Cabdullaahi ibni Xudaafa Assahmi radia allahu canhu, bikitaabin, warqad, ilaa Kisraa, boqorka Kisra, malikulfurusi, Furus boqorkoodii ahaa. Waxa waaye Eshiyaanka, waxa waaye Furus, Eeraan iyo dhulkan boqorkoodii. Yadcuuhu ila alislaami, asagoo islaamka ugu yeeraay. Faqadiba, boqorkii Furus wuu xanaaqay. Wa mazaqa, wuxuu kitfay oo jeexjeexay kitaabu nabiy sala allahu calayh wasalam, warqaddii rasuulka ayuu jejeexay. Wa bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u diray sala allahu alay wasalama Xaatib ibna Abi Baltaca ayaa wuxuu u diray radia allahu canhu, asagana wuxuu u dhibay kitaaban, warqad, ila almuqawqis, boqorka Muqawqis, melikulqubti, Masaarida Qibtiyiintii boqorkood ahaa. Yadcuuhu rasuulka fiiha, warqadda asagoo ugu yeeraya, ila alislaami, islaamka asagoo ugu yeeraya. Walam yuslim, kaasna ma islaamin. Wa bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sala allahu aleyh wasalama Saliid ibnu Camrin Alcaamiriy radia allahu canhu ayuu wuxuu u diray bikitaabin, warqad ayuu u dhibay, ila Alhawdad, ninka la yidhahdo Hawdata ibnu Caliy, malikulyamaama, Yamaama iyo boqorkeeda ahaa, Musaylamatulkadaab meeshuu ka soo bixi doono waay. Falam yuslim, kaasna ma islaamin. Marka waxa waaye warqadihii qaabkii loo diray waay. Dixyatulkilibi waxa waaye warqadka waxaa loogu dhibay boqorkii Yurub, waxa waaye Midowga Yurub wakiilka u ahaa, Roomaanka Yurubka ayagaa matelayay. Ninkii markuu islaamka arkay Hiraqle wuu cabsaday, kacdoon buu ka baqay, waa lagu kacay, ma uusan islaamin oo gaalnimadiisa ayuu ku dhintay. Cabdullaahi ibnu Xudaafana warqadda waxaa loogu dhibay boqorkii Kisra oo Eeraan iyo dhulkan islaamka loogu yeeraayo. Boqorkaasi wuu kibir badnaayey, warqaddii u jeexjeexay warqaddii nabiga. Rasuulku wuxuu u diray Xaatib ibnu Abi Baltacana boqorkii Muqawqis, Masaarida markaasi boqor ka ahaa, islaamka isagoo ugu yeeraayo, ma uusan islaamin. Saliidna waxaa loo diray, maxaan ku rahda, boqorkii ninka la Hawdata.